Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Casharkeena galabta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 51aad oo ka mida Suuratu Alambiyaa. Cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Nebiyaashii ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa aataynaa, waa siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim baanu siinay, min qablu hor, isaga oo yar, 3 jir iyo meelahaasa, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadiis: "Hooyo, adiga rabbigaa waa kee?" "Rabbigay waa aabbahaa, aniga yaa rabbi ii ah," ba ku yidhi. Marka caalimiina jamac baad moodaa, jamaca marka mucadamu nafs weeye, Ilaahay weeye, waxa ku cilmi leh Ilaah weeye. Marka yaraantiisi baa lagu siiyey hanuun, isaga oo yar buu yidhi: "Hooyo, adiga rabbigaa waa kee?" Aniga rabbigay waa kee? Waa anigay tiri. Adigana rabbigaa waa kee? Waa aabbahaa bay tiri. Aabbahay rabbigiisu waa kee? Waa Namruud bay tiri. Namruudna rabbigiisu waa kee? War naga aamus, muxuu ku hadlahayaa? Madax oo la dili doonaa waxa kan. Waa ulaysay, aabbihiisna waa u sheegtay. Iyagu markaas Namruud ba Ilaah ka dhiganaya. Id qaala baan hanuunkiisii siinay, id waqti qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi aabbihiisii wa qowmihi qoomkiisii wuxuu ku yidhi: maa haadihi tamaathiilu, masawiryaalkan maxay yihiin? Masawiryaalkan allatii taasoo antum idinku lahaa masawiryaalka caakifuuna aada ku hoganaysaan oo ku nogeenaysaan, caabudaysaan, macnaha ilaa sanamyaal iyo waxaasay masawiro soomaa, maxay yihiin buu yidhi. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabihii wa qowmihi qoomkiisii: maa haadihi tamaathiilu, masawiryaalkanu maxay yihiin? Allatii kuwaasoo antum idinku lahaa masawiryaalka caakifuuna aada ku ictikaafaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa, waxaan ka soo gaarnay, aabaa'anaa, aabbayaalkayaanu ka soo gaarnay, lahaa iyagaasay caabidiina caabudi jireen. Qaaluu waxay yidhahdeen: wajadnaa, waxaan ka soo gaarnay, aabaa'anaa, aabbayaalkayo, ab iyo awoowe baan u lahayn, lahaa masawiryaalkaasay caabidiina caabudi jireen. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: laqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin fii dalaalin kuwa baadinimo ku sugan mubiinin cad. Qaala wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen antum idinka wa aabaa'ukum iyo aabbayaalkiin fii dalaalin kuwa baadinimo ku sugan mubiinin cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa ugu jawaabeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timi, bilxaqi xaq, amse anta adigu min allaacibiina kuwa lagu dheeldheelahayaad ka mid tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timi, bilxaqi xaq, am anta adigu min allaacibiina kuwan ugu dheeldheelahayaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: bal rabbukum rabbigiin rabu samaawaati waalardi. Bal rabbukum rabbigi, qaala wuxuu yidhi: bal rabbukum rabbigiin rabu samaawaati samooyinka rabbigood weeye, waalardi ardooyinka rabbigood weeye, aladii kii weeye fadarahuna abuuray, waana anuguna calaa daalikum kiinaas xaalkaas min ashaahidiina kuwa ka markhaatiba. Qaala wuxuu yihi: bal rabbukum rabbigiin rabu samaawaati samooyinka rabbigood weeye, waalardi ardooyinka rabbigood weeye, aladii kii weeye fadarahuna samooyinkii ardada abuuray.
Wa ana aniguna calaa daalikum kaas min ashaahidiina markhaati baan ka ahay buui. Waa u dhaartay haddana, ilaahyadoodii buu u dhaartay. Watallaahi allaan ku dhaartay buu yidhi, la akiidanna waan xeeladaysanahayaa asnaamakum sanamyaalkiin bacda an tuwalluu markaad jeensataan mudbiriina idinkoo jeensaday. Maalintoo ciid ay lahaayeen baa marka meeshii ciiddii bay aadahayaan, waa soo dheelahayaan, markaasay sanamyaasha usoo noqonhayaan. Sanamyaasha meeshada cuntaa lagu sameeyey, xaflad cunto baa taal. Watallaahi buu ku dhaartay, waan ku dhaartay buu yidhi, la akiidanna waan xeeladaysanhayaa asnaamakum sanamyaalkiina bacda an tuwalluu markaad jeedisaan mudbiriina dib burjeedisaan oo tagtaan. Sidii bay yeeleena markay tageen, fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan, burbur buu ka dhigay, ilaa kabiiran lahum, sanamkii ugu weynaa maaha. Intii kale markuu burburiyey sanamkii ugu weynaa faaskii buu qarqarka u suray, ilaa kabiiran lahum, kii ugu weynaa maaha. Oo muxuu u daayey? Lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi isaga yarjicuuna inay usoo laabtaan. Kanaa burburiyey inuu yidhaahdo yaaldada, kanaa burburiyey sanamyaashii kale. Lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi isaga yarjicuuna inay usoo laabtaan darteed buu ugu suray. Waa soo laabteen, meeshii wixii dukun daakun laga dhigay bay yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, man facala haadaa biaalihatina, ilaahyadayadii yaa sidaan u galay? Inahu kii saas yeelay lamina aldaalimiina, dulmiyal falowyadku ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, man facala yaa ku falay haadaa sidaan biaalihatina ilaahyadayadii? Inahu kansaan yeelay lamina aldaalimiina, kuwa daalimiintaa buu ka mid yahay. Dad kalaa markaa u warramay, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, samicnaa annagu waxaanu maqalnay fatan shaabkoo yadkuruhum caayi jiray oo yuqaalu la yidhaahdo lahu isaga Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhahdeen, samicnaa waxaanu maqalnay fatankoo dhallinyaraahoo yadkuruhum caaya oo yuqaalu la yidhaahdo magaciisa lahu isaga Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhahdeen duulkii, faatuu la kaalaya bihi calaa acyuninaas, dadka indhihiisa keena, lacallahum dadku waxay mudan yihiin iyaguna yashhaduuna inay ka markhaati kacaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, faatuu keena bihi isaga calaa acyuninnaasi, dadka hortiisa, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yashhaduuna inay ogaadaan ka markhaati kacaan. Isagii baa la keenay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a anta adiga miyaa facalta falay haadaa sidatan biaalihatina ilaahyaashayadii yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaaluu waxay yidhahdeen, a anta adiga miyaa facalta falay haadaa sidan biaalihatina ilaahiyadii, ma adigaa saas ku falay yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi, bal facalahu kabiiruhum, kan ugu weyn baa falay buu yidhi. Waxaa saa u burburiyey kan ugu weyn baa falay buu yidhi. Qalbiga wuxuu ku qabsanaya Ilaahay baa falay wey, macnaa Ilaah baa ugu weyn wax kasta. Fas'aluuhum su-aaluu yidhi, in kaanuu hadday yihiin yandiquuna waa hadlahaya hadday yihiin waxaad caabudaysaa, kan ugu weyn su-aal. Qaala wuxuu yidhi, bal facalahu waxaa falay kabiiruhum kan ugu weyn haadaa oo kan ah, qarqarkiiba waxaa u suran faashkii. Fasaluuhum su-aal in kaanuu hadday yihiin ilaahyaasha aad sheegaysaan yandiquuna kuwa hadla hadday yihiin. Farajacuu waxay u laabteen ilaa anfusihim, naftoodii bay la hadleen, waa isla hadleen naftoodii. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen, Inakum idinku, antum idinku addaalimuuna, idinkaa dulmi falay. Oo waxaan hadlayn baa ilaahay ka dhigateen, ilaahay iyaga naftoodii baa is yiri. Farajacuu waxay u laabteen ilaa anfusihim naftoodii, faqaaluu waxay yidhaahdeen inakum idinku, antum idinka addaalimuuna dulmi falay. Inay ka dhabeeyaan sooma fiicnayn, dulmigoodii bay ku adkaysanahayaan. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, madaxyaashay lululeen. Laqad xaqiiqee calimta waxaad ogaatay baa la yidhi Ibraahimow, maa haaulaa'i kuwaanu inayan ahayn yandiquuna kuwa hadlahaya. Uma nukisuu waxay lululeen calaa ru'uusihim madaxyaalkooda. Laqad waxay yidhahdeen calimta waxaad ogaatay Ibraahimow, maa haaulaa'i kuwaanu inayan ahayn yandiquuna kuwa hadlahaya. Qaala Ibraahim, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, afatacbuduuna idinku ma caabudaysaan min duunillaahi alla ka sokay maa laa yanfacukum waxaan waxba idin anfacayn haddaad caabudaan, shay-an shayna idin anfacayn, walaa yadurukum waxna aan idin yeelayn haddaydan caabudin. Qaala wuxuu yidhi afatacbuduuna ma iska caabudaysaan min duunillaahi alla ka sokay maa shay laa yanfacukum aan idin anfacaynin shay-an shay walaa yadurukum shayna idin yeelayn. Uffin lakum, uf baa idin sugnaatay, qubxan xumaan iyo wanatnan qurun baa idin sugnaaday, qurun baa tihiin. Iyo welimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba oo asnaamyada. Uffin lakum, uf baa idin sugnaatay, walimaa tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi alla ka sokay aad caabudaysaan. Afalaa tacqiluuna mawaydaan wax kasayn. Afalaa tacqiluuna mawaydaan wax kasayn. Qaaluu waxay is yidhaahdeen xariquuhu guba Ibraahim guba, wansuruu u hiiliya aalihatakum ilaahyaalkiina u hiiliya, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa sidaas yeelahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu hala gubo, wansuruu u hiiliya aalihatakum ilaahyaalkiini, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa sidaas yeelahaya. God baa la jeexay baa la yidhi. Markaasaa waxaa lagu qoray qoryo, qoryo, qoryaa lagu daldalay, waa la shiday, ololkaa cirka qabsaday, maba loo dhowaan karo. Wax manjaniiq la yidhaahdo oo laan lagu fidinayo, laan weyn oo manjaniiq la yidhaahdo yaa lagu fidayay, sidaasaan fog loogu siiye waay inuu ku dhaco laandayr oo kaleba. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naaro naartooy kunii ahaw bardan qabow wa salaaman laga nabadgalo calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa u ahow. Ibraahim dabkii ma taaban, ma kululeynayn, dhib uma geysan, xargihii lagu xirxiray buu gubay keliya, naartiina ma taaban, qabowgiina waa ka nabadgalay. Haddii uusan mathalan ba bardan wasalaaman haddaan Ilaahay ku dari lahayn, wasalaaman haddaan lagu dari lahayn, qabowgaa wax yeeli lahaa, dili lahaa. Qulnaa waxaanu idhi yaa naaru naartoy kunii ahow Ibraahim u ahow bardan qabow wasalaaman lagana nabadgalo qabowgeeda calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa. Wa araaduu waa la dooneen bihi Ibraahim kaydan dhagar, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi alakhsariina kuwii ku khasaaray. Ibraahim waa ka nabadiisa isagoo qabo leegleegsanhaya meel keliya. Wa araaduu way la dooneen bihi isaga kaydan dhagar, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay iyagana alakhsariina kuwii ku khasaaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wanajaynaa waan nabadgelinay Ibraahim wa Luudan iyo Luud waan nabadgelinay, ilal ardi ardadii baanu ku nabadgelinay, Allatii ardadaasoo baaraknaa aanu barakaynay, wadanka Shaam la yidhaahdo weeye, fiihaa dhexdeeda aanu barakaynay, lilcaalamiina makhluuqa u barakaynay. Marka Shaam iyagu reer Ciraaq bay ahaayeen. Marka Shaam, meesha Shaam la yidhahdo wey meesha loo barakeeyey, waa isku xiriirsan yihiin. Marka meeshoodu Ciraaq way. Wanajaynaa waa nabadgelinay hu Ibraahim wa Luudan iyo Luud ila alardi ardadii allatii taasoo baaraknaa aan u barakaynay fiihaa dhexdeeda lilcaalamiina makhluuqa oo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa waa u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa baan u hibaynay, wa Yacquuba iyo Yacquub baan u hibaynay, naafilatan xaal uu yahay siyaado. Yacquubku siyaado weeye. Yacquub Isxaaq baa dhalay, waladulwalad weeye. Marka waladulwaladku awlaadaaduu ka mid yahay. Waa naafilatan isagoo siyaada. Wa kullan dhammaantood jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina dad suubsuuban. Qofka Ilaahay amarkiisa qaata, banu aadamkana xaqooda yeela u sameeya, kaasaa saalix la yidhaahdaa bale. Wawahabnaa waa u hibaynay Ibraahim lahu isaga Isxaaqa wa Yacquuba baanu hibaynay naafilatan oo siyaada ah. Wa kullan dhammaantood jacalnaa waxaanu ka yeelnay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo kulli jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina dad saalixiinaanu ka yeelnay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'imatan imaamyaal yahduuna dadka ku hanuuniya biamrinaa amarkayaga ku hanuuniya. Wa awxaynaa waa u waxyoonnay ilayhim iyaga ficla alkhayraati khayraat inay suubiyaan, wa iqaama asalaati salaada inay toosiyaan, wa itaa'a azakaati sakadana inay dhiibaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina kuwiina caabuda. Wa jacalnaa waanu ka yeelnay hum nebiyaashaas Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub a'imatan imaamyaal baanu ka yeelnay yahduuna dadka ku hanuuniya biamrinaa amarkayagii. Wawxaynaa waa u waxyoonnay ilayhim xaggooda ficla alkhayraati khayr inay sameeyaan, wa iqaama asalaat salaada inay toosiyaan, wa itaa'a azakaati sakadana inay dhiibaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina kuwiina caabuda. Wadkur Luudan, Luudna bal hadda xus. Aataynaahu waanu siinay Luud xukman xukun baanu siinay, wa cilman cilmi baanu siinay. Wanajaynaahu waa ka nabadgelinay min alqaryati magaaladii allatii taasoo kaanat ahaatay tacmalu lkhabaa'itha xumaantatii lagu suubiyo. Saduumaa la oran jiray baa magaaladii reer Luud lagu halaajiyey wey Saduuma. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma suu'in qoom xun, faasiqiina oo faasiqiina. Wadkur xus Luudan nabi Luud. Aataynaahu waa siinay xukman baan siinay, wa cilmin baan siinay. Wanajaynaahu waa ka nabadgelinay min alqaryati magaaladii alatii taasoo kaanad ahaatay tacmalu lkhabaa'itha xumaan yaalatii samaysa. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom suu'in xun, faasiqiina oo faasiqiina. Liwaad bay samaynahayeen, raggii dabada ka fuulahayeen, qaadicu dariiq bay ahayeen, safarta way dhachayeen, geedkay isugu yimaadaan oo geedka markay ku xaaraan xataa najaasada iskama duweyn baa la yidhi. Midkii haddii Ilaahay ku run yahay dhuuso qabato bug buu ka siin jiray oo lagu qosqosli jiray. Xoolaha isku dirdiri jireen, awrta iyo geel matalanba xayawaanka isku diri jireen baa layihi, shaqadoodu saas ahay. Wa adkhalnaahu waa gelinay Luud fii raxmatinaa naxariistayadii baanu gelinay. Inahu Luud min asaalixiina saalixiintu ka mid ahaa. Wa adkhalnaahu waa gelinay nabi Luud fii raxmatinaa naxariistayada dhexdeedaanu gelinay. Inahu Luud min asaalixiina kuwa suuban buu ka mid ahaa. Wadkur xus haddana Nuuxan, Suurat Lambiyaa baa la yidhaahdaa, nebiyaashii baa lagu xusa suuraddan. Wadkur xus Nuuxan nebi Nuux.
Id waqti naadaa uu qayliyey min qablu hor, Ilaahay buu u qayliyey. Qaala rabbi inii maqluubun buu yidhi, Ilaahu waa layga qaalib noqday, fantasir, ii gargaar buu yidhi. Wa Nuuxa, Nuux xus, id waqti naadaa uu qayliyey min qablu hor, fastajabnaa lahu, waa u ajiibnay, qayladii baanu ajiibnay, lahu isaga, fanajaynaahu, isaga waa nabadgelinay, wa ahlahu, intii raacdayna waa nabadgelinay, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weynayd ayaanu ka nabadgelin oo badda ahay, doontiiba iyaga lagu nabadgeliyey. Wa Nuuxan xus, id waqti naadaa uu qayliyey min qablu hor, fastajabnaa, waa ka ajiibnay, lahu isaga, fanajaynaahu, waa nabadgelinay, wa ahlahu, ehelkiisii, min alkarbi alcadiimi, karbadii weyneyd, kurbadii weyneyd baanu ka nabadgelin. Wa nasarnaahu, waa u gargaarnay, min alqowmi, qoomkii baanu uga gargaarnay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka yaga beeniyey. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma suu'in, qowm xun. Fa aqraqnaahum, iyaga waa maashaynay, ajmaciina, dhammaantood baddaanu ku qarqinay. Wanasarnaahu, Nuux waa u gargaarnay, min alqowmi, qoomkii, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka yagii. Inahum yagu kaanuu waxay ahaayeen qowma suu'in, qoom xun. Fa aqraqnaahum, waa maanshaynay, ajmaciina, dhammaantood. Wadkur xus Daawuuda, Nebi Daauudna bal xus, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan oo weylkiisii ah. Nebi Daauud iyo Nebi Sulaymaan waa isdhaleen. Id waqti yaxkumaana ay xukumeen, fi lxarthi, beertii ay xukumeen. Id waqti nafashad ay dheelmatay, fiihi, beerta dhexdeeda, qanamulqowmi, qowm arigiisaa ku dheelmaday. Wa kunnaa waxaanu ahayn, lixukmihim, say wax u xukumeen, shaahidiina, kuwii og baanu ahayn baa Ilaahay. Reer arigiisiba inta dheelmaday iyo beer canab ku yaallo oo bislaatay buu galay, arigi eber buu ka dhigay. Marka waa lasoo dacwooday, Nebi Daa-uud baa loo yimi, ninkii beerta lahaa saasaa u yeela, ninkaa hebel la yidhahda beertiis. Warma run baa? Raa, run wey. Bes, ariga adaa iska leh buu yidhi. Marka ninkii beertiisii la cunay iyo ariga iska leh. Daa-uud wiilkiisa Sulaymaan ba, Sulaymaan wuxuu yidhi, anigu sidaas ma iraahdeen. See odhan lahayd buu yidhi Daa-uud wiilk aabihiis, see odhan lahayd? Anigu waxaan odhan lahaa buu yidhi, ninkii beerta lahaa ariga ha loo dhiibo, ha nafacsado, ha maalo, dhogorta ha ka rifto, dhogorta baan dhar baa laga sameynayay, kanna beertii ha ka shaqeeyo. Beertu markay sideedii noqoto, ninkaana beertiisa ha lagu wareejiyo, ninkaana arigiisa ha lagu wareejiyo. Sidii baa la yeelay. Id waqti wadkur Daawuuda, Daa-uud xus, wa Sulaymaana, Sulaymaan xus, id waqti yaxkumaana ay xukumeen, fi lxarthi, beerti, id waqti nafashad ay dheelmatay, fiihi, beerta dhexdeeda, qanamulqowmi, qoom arigiis. Oo wa kunaa waxaanu ahayn, lixukmihim, say wax u xukumeen, shaahidiina, kuwa og baanu ahayn baa Ilaahay yiri. Fafahamnahaa Sulaymaana, Sulaymaan baanu fahamsiinay. Xukumkii Sulaymaan ayaa la raacay. Wa kullan, laakiin dhammaantood, aataynaa waa siinay, xukman, xukum baan siinay, wa cilman, cilmi baanu siinay, nebiyaal baanu ka dhignay, rasuulaanu ka dhignay. Wasakharnaa, waa sakhirnay, maca Daawuuda, Daauud maciis, aljibaala, buurahaanu u sakhirnay Daauud, yusabixna, waa la tasbiixsan jireen. Markuu isagu tasbiixsado waa la tasbiixsan jireen. Wadayra, shimbirahana sidaas kale ula tasbiixsan jireen. Wa kunaa waxaanu ahayn faaciliina, kuwii yeelay baa Ilaahay yiri. Fafahamnaahaa, Xukumkii waa fahamsiinay Sulaymaana Sulaymaan, wa kulan dhammaantood aataynaa waa siinay, xukman baanu siinay, wa cilman baanu siinay. Wasakharnaa waa u sakhirnay maca Daawuuda Daawuud maciisa aljibaala buurahaanu u sakhirnay, ay yusabixna inay la tasbiixsadaan, wadayra shimbirahaanu u sakhirnay inay la tasbiixsadaan. Wa kunaa waxaanu ahaanay faaciliina kuwii sidaas yeelay baa Ilaahay yiri. Marka faaciliina jamac weeye, shaahidiina jamac weeye, jamacaasu mucadamu naf weeye. Ilaahay baa naftiisa weyneynaya maahe, Ilaahay weeye wax hadlahaya. Wacallamnaahu waa barnay sancata labuusin, cambuurbireedka sancadiisaanu birnay Daa-uud. Cambuur bireed iyo koofiyad bireed buu samayn jiraa la yidhi, oo birtu ayan karin. Wacallamnaahu waanu barnay sancata labuusin, cambuur bireedka sancadiisa, lakum idinka baanu idiin baray, lituxsinakum inaad kaga dhowrsataan, min ba'sikum dagaalkiina inaad kaga dhowrsataan. Fahal hee antum idinku shaakiruuna ma ku shukriyeysaan? Wacallamnaahu waa barnay sancata labuusin, cambuurbureedka ayaanu birnay, lakum idinkaan idiin barnay, lituxsinakum inaad kaga dhowrsataan, min ba'sikum dagaalkiina. Fahal antum ma tihin shaakiruuna kuwa ku shukriyahay? Wlisulaymaana wasakharnaa waa u sakhirnay, taa horay ku xadfantahay, wasakharnaa maca Daawuud aljibaal bay ku xadfan tahay. Wasakharnaa waa u sakhirnay lisulaymaana Sulaymaan alriixa dabayl baan u sakhirnay, caasifatan dhabanaysa, tajrii soconaysa dabayshaasu biamrihi Sulaymaan amarkiisay ku soconaysaa, ila alardi ardadii allatii ardadaasoo baarakna aanu barakaynay fiiha dhexdeeday maraysaa. Wa kunnaa waxaanu ahaanay bikulli shayin shay la arko caalimiina kuwii og baanu nahay baa Ilaahay yidhi. Wasakharnaa waa u sakhirnay lisulaymaana alriixa dabaysha, caasifatan iyadoo dhabanaysa, tajrii soconaysa. Gaadiid baa Ilaahay uga dhigay oo ciidamadiisa iyo haddii Ilaahay ku uranayo wixiisa iyo wixiisa oo dhan uu xukumo oo dhan dabayshaasuu ku qaadi jiray. Haw waaba tan gelinka hore meeshii bil loo socday u soconaysay, warawaaxuhaa shan, gelinka dambena meeshii bil loo socday u soconaysay. Wa min ashayaadiini wasakharnaa waa u sakhirnay min ashayaadiini jinnigaanu u sakhirnay baa Ilaahay yidhi, iyo shayaadanta yaan u sakhirnay Sulaymaan. Man baan u sakhirnay yaquusuuna u quusa lahu isaga badda u quusa oo jawharta iyo lu'lu'a iyo marjaanka iyo cambarka usoo bixiya, badda inta quusaan salkeeda inta tagaan. Wayacmaluuna waa u samaynahayeen camalan camal oo duuna ka sokeeya daalika kaas, sarahay u dhisahayeen, saraha ay u dhisahayeen. Wa kunnaa waxaanu nahayba Ilaahay yidhi lahum iyaga xaafidiina kuwa ka xaafida. Shaydaanku waana u shaqaynahayay, waana laga xafidahayay. Shaydaanku markii uu shaqo loo diro iyo jinnigu shaqada markay dhameeyaan bay haddana haddaan shaqo kale loo yeelin bay furfuri jireen, wixii oo kale ku galgalan jireen. Wasakharnaa waa u sakhirnay min ashayaadiini shayaadiintii man baan u sakhirnay yaquusuna u quusa lahu isaga badda u quusa, wayacmaluuna u sameeya camalan duuna dalika camalkaas ka sokeeya. Wa kunaa waxaanu ahaanay lahum iyaga xaafidiina kuwa ka xafida, sharkoodana waa ka xafidayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.